Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xubno ka mid a guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiyadii xalinta khilaafaadka ee bishii Juun laga saari jiray guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ayay kaga hadleen xaquuqaad ay sheegeen xubnahan inay uga maqan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay shaqaynayeen muddo ku dhow 7 bilood, islamarkaana 4 bilood oo ka mid ah aysan helin xaquuqaadkoodii. Shirkooda jaraa'id ayay sidoo kale ku sheegeen in khataro badan oo amni iyo dhaqaale ay wajaheen tan iyo intii laga saaray guddiyadan doorashooyinka, islamarkaana wax xala aysan u samayn dowladda federaalka oo qaybtood markii hore ahaayeen dad shacab ah, islamarkaana hadda aysan dib ugu laaban karin goobahoodii shaqada ama goobihii ay deegaanka u ahaayeen. Qaybtood waxay sheegeen inaysan ku laaban karin dowlad goboleedyadii ay ka yimaadeen. Xubnaha oo ka koobnaa 40 xubnood ayaa iska soo xulay 80 xubnood oo sheegay inay wakiil ka yihiin xubnaha kale ee ka maqan, iyagoo sheegay in tiraka saddex jeer ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ilaa haatan uusan ka soo jawaabin. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, Aweys Maxamed Xaaji iyo Cabdirasaaq Qaasim Maxamed oo u hadlayay xubnaha guddiga ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka cabanayaan, iyagoona si gaara baaq ugu diray madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa baaqaygan uu ku socdaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu runtii ka xunayn, ka xunnahay ama ka xumayn in nalaka saaro guddiyadaas. Si walba ay ku dhacdo in la yidhaahdo ma mateli kartaan ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd runtii wax annagana aan qaban, xubnaha kale sharafta badanna aan qaban runtii. Taas iyadoo ay dhacday oo Ilaahay fadligii xal la mooday, xeer aan ahayna xal la mooday, waxaanu codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa madaxda qaranka qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, in xuquuqahayagii asaasiga ahaa ee qofnimo, ee shaqsinimo iyo wadar ahaan iyo waaxidba aanu helno. Runtii shaqada u badan ee maanta guddiyadan doorashooyinku ay ku shaqaynayaan heer federaal iyo heer siidba xubnahayagana qabtay. Muddo 7 bilood aanu shaqaynaynay. Habraacyada iyo xeerarka iyo nidaamyada maanta Soomaaliya guud ahaan doorasho ay ku gelayso annagaa qabanay. Taa daraaddeed waxaan mudnayn in abaalmarinna la siiyo oo runtii ugu yaraan shahaado sharafna siiyo, madaxda qaranku ayna maamuusto. Halkii taa aanu ka filaynay, xuquuqahayagii iyo mushaaharaadkaygii aasaasiga ahaa baanu la'nay. Xata al'aan in ka badan 4 bilood baanu dabadda joognaa, annagoo shacab hayn baa madaxna laka dhigay. Runtii riskiyo fara badan baanu bartanka ugu jirnaa, mid amni, xaalado iska gaara, mid dhaqaale, mid amni iyo waxaasoo dhan baanu magaranaysaana Ilaahay fadligii bartanka ugu jirnaa.
Waxba kama qabno haddii Soomaaliya xal looga gaarahayo ka bixitaankaas, sidaasaan ku qaadanay. Xaquuq baan lahaynay, shaqada ugu farad badan annagaa qabanay. 7 bilood baan shaqaynaynay, xaquuq baa naga maqnaaday. Way og tahay xaquuqda naga maqan, ra-iisul wasaaruhuna wuu ogyahay, wayna og tahay dowladdu macnaha mataqaanaa xaquuqda naga maqan. Ra-iisul wasaare si naloo sheegana wuu ballan qaaday. Waxa weeye marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golaha doorashada maanta hogaaminaysa, asaa dee midida daabka haya maantay. Cidda aan ka tabanayno cadaalad darrada inay macnaha mataqaanaa nagu samaysana, waxaa kow ka ah xukuumadda oo soo hogaaminayay iyo guddigii uu noo saaray, macnaha mataqaanaa hal dhinac wax ka dhageystay. Waxa weeye marka waxaan doonaynaa horta xuquuqdii marka koowaad, marka labaad bulshada Soomaaliyeed ee macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay kuu suurtagal leeyahay naloo tusiyey dad aan u qalmin inay u shaqeeyaan. Taas haddii Ilaahay waxaan leenahay waa arrin aadna loo kugafay intii magacyadanada meesha lagu taxay aan xataa wax kale oo ixtiraama ama tixgeliya aanaan helin iyo ka daba imaasho haba nala ka saaray haddii wax nala ku xalin annagaa raalli ka eh, taasna annaga xaal iska siinay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa iyo dadka Soomaaliyeed inaan waxay annaga naloo ka saaray ee shaqshaqii nala shaqshaqay, ilaa waxaa la yidhi waa la shaqshaqahayaa, marka qashinkaa la tuuri doonaa, inta kalena waa laga qaadanaa. Dee annaga horta qashin ma nihin dad macnaha mataqaanaa arrinkaasna annaga xaal iska siinay.
Waxaan hadda codsanaynaa, aan ka codsanaynaa xukuumaddii shalay na soo xushay iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Roble, aan ka codsanaynaa in muddadii aan soo shaqaynaynay oo aan kusoo shaqaynay inta badan shaqooyinka hadda la qabanayo, marka inaan helno marka ugu horeyso xaquuqdii muddadaasi naga maqnayd. Waxaanu mudnayn in lala sharfo Oo nala yidhaahdo nalaga dhigin dad dembi galay oo la saaray. Annaga waxaan ku baxnay khilaaf ay Soomaaliya isku qabsadeen, sidaas darteed aan ku baxnay maahane annaga kuma bixin inaan dembi galnay. Marka muhiimadda waxay tahay, iyadoo ay dhacday ay ummadii fara badan ay kasoo faaruqeen shaqooyinkooda, ay kharasho badan ay gelayaan, ilaa ay haddana kharasho ku socda, haddana ay ka maqan tahay xuquuqdii ay lahaayeen, waa mid laga foolxumo ah weeye.
Ku dhowaad 40 xubnood ayaa laga saaray guddiyada doorashooyinka kadib khilaaf badan oo hareeyey, kuwaasoo isugu jira guddiga xalinta khilaafaadka, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona ay sheegeen caqabado badan arrintaas ay ku keentay. Xubnaha sidoo kale waxaa ku jira kuwa Banaadiriga iyo Somaliland oo ay sheegeen qaybtood inaysan hadda dib ugu laaban karin meelihii ay ka yimaadeen. Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.